Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo caawa fiidkii ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Qaraxu waxuu ahay ruux ismidaamiya islamarkaana isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoo naftiisa ku halligay maqaayad ay ku sugnaayeen dad u badan shacab iyo weliba xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ninkani oo ahay nin lugeynaya islamarkaana jaakadaha qarxa isku soo xiray ayaa ku qarxay maqaayadda Blue Sky ee ku taala halka lagu magacaabo Hooyooyinka amase tiyaatarka sidaa u taqaanaba iyo Godka Jilacow inta udhexaysa. Maqaaxidu waxay ahayd maqaaxi ay inta badan isugu yimaadaan dad u badan shacab iyo weliba xubno iyagoo saraakiil ah oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkan isqarxiyey waxaa la sheegay in uu lug ku soo galay islamarkaana halkaasi uu isku qarxiyey, waxaana jira khasaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ilaa iyo hal qof, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dhimashadu laba gaarayso. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo la xaqiijiyey dhaawaca afar qof oo shacab ah iyo weliba dhimashada oo wararka qaar ay sheegayaan in laba tahay, halka wararka kale qaarkoodna ay sheegayaan in hal ay tahay dhimashadu. Qofka amase qofka la xaqiijiyey inuu ku dhintay waa agaasimihii telefishin ku yaalla amase telefishin maxalli oo ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimada dalka, Cabdifitaax Qaasim, Cabdifitaax Qays nin lagu magacaabo oo agaasime ka ahay telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana ka mid ahay bahda saxaafadda ayaa Allah u naxariistay waxa uu ku geeriyooda qaraxa oo ahay mid ismiidame islamarkaana qof naftaaliga oo isku soo xidhay. Al-Shabaab ayaa loo badinayaa in qaraxaani ay ka dambeyso, maadaama iyadu inta badan ay maleegto falalka guraacan ee lagu laayo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaahay hadda wax hadala kama soo saaray, islamarkaana faahfaahin dheeraada kama aysan bixin, iyadoo dhowaan la filayo amase saacadaha soo aadan la filayo in booliiska Soomaaliya uu war ka soo saaro, isagoo la hadli doona uu warbaahinta islamarkaana uga warbixin doona waxyaabaha kala duwan halkaasi ka dhacay. Dhaawacyada dadkii halkaasi ku dhaawacmay iyo weliba meydadka qaarkood ayaa la gaarsiiyey isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Saxaafadda ayaa loo diiday inay gasho gudaha xarunta uu ka dhacay qaraxu, islamarkaana waxaa ku hareeraysan dhammaanteed ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA iyo weliba ciidamada guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee koofiya casta loo yaqaano ee madaxtooyada uqaasa, maadaama halka la weeraray ay tahay xarun u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Guriga madaxweynaha ayay u jirtaa wax ka yar kilomitir, islamarkaana waxa ay tahay xarun si aada amnigeeda loo ilaaliyo, inkastoo ninkani lugeynaya uu kasoo gudbay. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxa uu ahay mid hagaagaya, islamarkaana marba marka ka dambeysa sii wanaagsananaya. Laakiin labadii asbuuc ugu dambeysay waa qaraxii labaad oo ka dhaca Muqdisho, kaasi oo weliba agagaarka madaxtooyada ka dhaca, sidoo kalena qof naftaaliga isku xiray. Agagaarka Sayidka ayuu Jimco ka hor amase asbuuc ka hor waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo ilaa iyo dhowr qofood ama si tobaniyo qofood ay ku naf waayeen, sidoo kale dhaawacuna oo intaasi ka batay. Waxay warar ay kusoo kordha daawada waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka iyo weliba barnaamijyadeena soo socda. Nabadgelyo.